Magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Berbera dagaal aan caadi ahayn baa ku soo socda. Talooyin walaaltinimo baan siinayaa maadaama ay dad Soomaali ahay meesha ku nool yihiin. Dagaalkan cyber attack-ga ah ee xagga internetka waxaa xigi doona mid awoowin uusan gelin, idinkuna aydan geli karin oo yacni awooddaas aydan lahayn. Si bulshada meesha joogta u badbaado, dadka guryaha Burco iyo Hargeysa iyo Berbera dhisow, waxaad u diyaarisaan dadkaas meelay ku badbaadi karaan, oo guryaha markaad dhisaysaan qayb hoose oo lagaga dhuuman karo sida qaymaha diyaaradaha iyo gantaalada waa inaad shacabkaas u diyaarisaan. Sidoo kale waa in maamulka meesha ka jira uu badiyaa cagafyada, maadaama bahalkan la yidhahdo gantaalada balastigada ee lala dhici jiray Talaabiib iyo aaggaas, maadaama intaasoo yacni kun oo kilomitir ay tahay, halkana way ka dhowdahay, waa waxaan dhammin 300 oo kilomitir. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa inuu ka saameyn badan yahay gantaalka kii ku dhacay Talaabiib, uu ka saameyn badan yahay ka dhulka Soomaalida ku dhaca, maadaama ay Xuutiyiintu deris inala yihiin. Xuutiyiintu waxay awood la siman la leeyihiin nimanka Iiraaniyiinta ah ee Maraykanka iyo Yuhuudda ay iskugu tageen, xataa reer Yurubka iyagoo caawinaya xagga UK oo kale waxay ka caawinaysay xagga sirdoonka Faransiiska oo ku caawinayay. Waxaasoo dhan waxay kari waayeen inay ka adkaadaan Iiraan. Innagu Soomaali baynu nahay, dagaalkaas uma diyaarsanin. Awood ahaan, dhul ahaan, deegaan ahaan iyo environment ahaanba dagaalkaas kama bixi karno. Laakiin qolo qaadatay dhaqan iyo diimo kale oo Soomaali ah ayaa dalalkaas inoo soo waaridaysa. Dagaalkaas dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee masaakiinta ah u soo waariday dhowr qof oo aan ka fiirsan waxa ay yacni ka dhaxli doonaan dadkoodu. Ciro iyo gruubkiisu dagaalkaasay idiin soo waaridayaan, dagaalkaasina wuu dhici doonaa. Saamaynta dhulka ugu badan ee kugu dhici doona waa dadka shacabka. Dadka shacabka si saamaynta ay dagaalkaas ku yeelo loo yareyn doono, waa inaad raacdaan tallaabooyinkaas oo meelo aad ku dhumataan samaysataan. Aad bay u adkaan doontaa bulsho markii hore la tacaamulaysay biyaha. Burco oo bilaa leyr ah, marka gantaalo iyo diyaarado duqeymo ka dhacaan, waxaa dhici doonta inay xaaladdu meeshaas ka dhacdo xaalad aan la milaysan karin. Hargeysa oo biyo la'aan ah oo dameeruhu dhaamiyaan, dameer dhaqaaqi doonaa ma jiro, oo xaaladdaas waxaa ka dhicinta duqaymo diyaaradood iyo gantaalo. Berbere oo kuleelkeeda aad la yaabanaydeen, haddaad dhulka qodotaan oo mukayfiye aysan jirin ama qaboojiyayaal aysan jirin, hadhow waad ogaan doontaan in xaaladdaasi cakirnaan doonto. Deegaankaas wuxuu ku jiraa khatar. Khatartaasna waa dagaal aan laga fiirsan oo loo soo waaridayo dadka masaakiinta ah ee ku nool aaggaas. Dad xoolo dhaqata oo masaakiin ah gantaal iyo diyaarada kama bixi karaan. Taasna waxaa idiin keenay wiilkiinnii wareeray ee diimaha kala qaatay ee dhaqanka noocaasa aan ka fiirsanin ee dalaq iska yiri intuu habeen qaylay.
Xuutiyiintii maanta waxay ka dhex qadaynayaan wasaaraddii arrimaha dibadda Somaliland. Ilaahay oo na badbaadi. Xuutiyiinta waxaan leeyahay: yaa ayuha alxuutiyiin, الشعب أرض الصومال شعب يحب دولة الإسلام وقوية، ومسجد القدس هو مسجد الله، مو مسجد إسرائيل ولا مسجد اليهود. إن شاء الله هذا عبد الرحمن سيوني الرئيس الأرض الصومال اطلقوا واحد سيارة، اطلق واحد نار نار عبدي war ku dhufta. Maxaa lagu dhahdaa? اضرب والله اضرب اضرب إن شاء الله واحد نار صاروخ كبير بدون فوق رأسه عبد الرحمن سايوني بوم إن شاء الله. مو هذا page فيسبوك، مو هذا، بسيط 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 هذا يا اخواني، بسيط. الشعب أرض الصومال بدو ما تخلص هذا مجرم مجرم، هذا مجرم، تخلصوا واضربوا النار نار واضربوا الصاروخ. الله أكبر.
Koox budhcad ah oo ilaa hadda magacooda la shaacin ayaa jabsaday websayte-ka rasmiga ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, waxaana lagu baahiyey sawiraan ay leeyihiin mas-uuliyiinta kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman, sida Yaxya Suwaar oo ahaa afhayeenka Xuutiyiinta. Xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland midkoodna ilaa hadda kama hadlin cidda jabsatay websayte-ka wasaaradda. Sidoo kale websayte-ka wasaaradda iyo ilaa haatan hawada laga saaray kadib markii ay jabsadeen kooxda, islamarkaana aanu jirin websaytekii iyo bogii rasmiga ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland.
Su-aal ma isweydiiso horta?
Inkastoo siyaasadda aan aad ugu dhex milmin, laakiin caqliyan waxaa jiro waxaad wax iska weydiin kartidaa jirto. Somaliland maanta markaan fiirino, yani awood ay maanta iskaaga celiyaan Xuutiyiinta ma leeyihiin? Si Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka degay Talaabiib, oo waxaan ogeyn inuu Talaabiib intuu tegay uu nimanka iyaga u doontay ictiraaf, si uu ictiraaf usoo helo darteedna isagii xaaskiisa xitaa dhowr haween oo waxaa weye habeeno badan loo kala jiifiyey, oo la yidhi xaaskaagana yani meelo kale ay baryeysaa, oo rag kalaa waxaa weye meelaha iyadna la baryayo oo cabitaan iyo waxbaa la siinayaa, adna cabitaan iyo wax kalaa lagu siinayaa, meelahaasaa waxaa weye lagula jiifinayaa shakhsiyaad kale. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu intaas u sameeyey waxay ahayd oo idil, oo weliba asagii xaaskiisa iyo sharaftii cirdigii reerkiisa iyo sharaftii reer Somaliland iyo diintii Islaamka xitaa intuu ku xadgudbay, shalay aad maqlayseen codadkiisa qaar ka mid ah in meel walba la wareejinaya, maanta uu lahaa aniga Falastiin mas-uuliyad igama saarno, oo uu lahaa Qudusta bari iyo tan galbeed, uu xitaa waxa weye ku kala sheegayay waxa weeye Masjidul Qudus, yani xitaa uu kala qaadaya arkayseen in yani waxa weye waxaasoo dhan uu sameeyey ictiraaf darteed inay ahayd baan ogeyn. Laakiin intaasoo dhan markaan kaga soo tagno, Cabdiraxmaan Ciro heshiisyada uu la soo galay nimankaa isaga ee ilaa haddeertaan uu ku celcelinayo, ma arag meel uu ku sheegayo. Waxaan u maleeyaa saddex, waxaan u maleeyaa press conference ah oo kala duwan, misena saddex khudbadood oo kala duwan buu bixiyey. Saddexda khudbadood uu Cabdiraxmaan Ciro jeediyey, saddexdaba kuma arag kamana maqlin isagoo uu leeyahay dhaqaale ayaa nimankaa isaga ka helnay oo intaa dhan cadadiisa oo waxaa weye naga kabaayo meel hebel kada wa kada, hub oo maanta aan iskaaga celinno shisheeyaha iyo cadowga, maadaama aan la heshiinay dad adduunka maanta laga neceb yahay oo heshiiskooda aysan cid walba la heshiin karin, oo waxaa weye annaga haddaan uun hilibgeelka iyo caanaha uun waxaa weye aan isku fushuuqsanno unbaa xogo aad adeegna geliyey darteed unbaan ugu dhiirta, ma ahane cid kaloo maanta ku dhiirin karta xitaa aysan jirin. Maanta aniga haddaan Cabdiraxmaan Ciro ahay, intaasaan kasoo qaatay, ictiraafkiina waan keenay. Yani asagoo ka hadlaya weli ma arag. Keliya wuxuu kusoo celceliyaa ictiraaf baan dalbanay, waxaana ka dalbanay ictiraafka isaga ah nimankaa isaga ah ee waxaa weye koofiyad yarta ah. Waxaan ka dalbanay dalhebel, waana diiday. Dalhebel wuxuuna yidhi waa dadaasheen, laakiin ictiraaf idin siin mayno, idima ogolin. Dalhebel saasayna yidhaahdeen. Laakiin nimanka noo soo jawaabay ee walaaladeen maanta ah waa nimanka isaga dalalka Carbeed ee maanta muslimiinta ah eena leeyahay maad ilaalisaan islaamnimada iyo jiritaanka ummadeed ee idinka dhexayso. Markii aan baahnayn oon yani soo hadal ku dhigay Cabdiraxmaan Ciro, aan u baahnayn inayna garab istaagaan, way naga leexdeenoo way naga weecdeenoo gebi ahaanba wayna diideen. Waa kii Cabdiraxmaan Ciro hadalkiis ku soo celinaya. Weli ma maqashay Cabdiraxmaan Ciro leh waxaan dhaqaalo waxaan helnay naga kaabayo waxaa maanta yani crisiska Somaliland ay ku jirto? Weli ma aragtay hub casriyeysan mise uu sheeganayo uu leeyahay waxaana la siiyey Iiraaniyiintu, aandhehe Xuutiyiintu, hadday maantana soo weeraraan waxaan iskaaga celinno, mise xitaa hubkooda gantaaladay nagu soo tuurayaan wax xitaa aan iskaaga qaban karno aysan nagu saameyn karin? Weli ma aragtay asagoo leh? Maya. Marka dadka reer Somaliland waxaan fahmi waaye, hadda maanta waxaan aragnaa website baa la jabsaday, berri maxaa kusoo xigo? Berbera dekadii weyneed oo laleeyahay gebi ahaanbu waxay noqotay ka kac oo meeshii waa lagu kala yaacay. Saldhigga maanta nimankaa la siiyey ee la sheegay haddeertan maanta in ay kusoo qulqulayaan nimankaa iyaga ay koofiyad yartaa, berri haddii halgaltaa lagu soo turo, waxaan ogahay nimankaa inay cararayaan oo weliba ciddii wax ku noqotaa ku noqotay, laakiin inay berri ka cararayaan. Laakiin cidda harayso oo berito duqayntu ay ku soconayso oo meelaad u carartaanna maanta aysan jirin waa adinka reer Somaliland. Horta caqliyadooda si u fikirta ani garan waay. Soomaaliya maanta waad isku dirteen, inkastoo laakiin aysan koonfurteeda kasoo xirmaynin oo adinka sidaa u cuqdadaysantihiin ee maanta heer uu gaaray yani wasiir dhan inuu intuu meel soo fadhiisto uu yidhaahdo waxaan doonaynaa inay Somaliland gebi ahaanba aan ka musaafurino Soomaalida koonfur, Oromada iyo sidoo kale muxuu ahaaye Siiriyaanka iyo Yemaniyiinta iyo dadkii nagu soo yaacay ayaan doonaya iska musaafurino. Heerkaas aad gaarteen adinka laydima gaarsiinayo. Haddaad soo yaacdaan waa laydin qabanaya, waxaa laydin qaxooti baa tihiin, waxaa laydin dejinayaa meelaha qaxootiga la dejiyo. Laakiin waan ogahay Soomaaliya maanta waad isku dirteen, yani waxa weye adduunkii kale waad isku dirteen. Meel maanta aad ku habboon tihiin ood sheegan kartaan reer Somaliland oo ma jirto. Marka Iiraaniyi maxuu ahay ninkan Xuutiyiintu Iiraaniyiinta afka iska gey jeclaaday. Waxay intaasoo dhan hadda ay u sameynayaan, waxaa laidin tusayaa awood inaan lahayn. Cyber security-gina maanta waxaa weye intii lagala rag wixii laga jabsaday ayay sawiraantii waxa lagu daawacay, Xuutiyiinta lagu daawacay, sargaaladii iyo ciidankii waxna lagu daawacay. Waxaa laidin tusinayaa awooddii, quwaddii laidin tusinaya. Beritin halgantaan shub, maxaa qaban kartaan marka? Bal Cabdiraxmaan Ciro ma guul buu idiin soo hayay mise khasaaro? Waa su-aal isweydiin mudan. Kolley aniga waxaan leeyahay reer Somaliland caqliga ha ka fikiraan intii waxaa weeye ay qaadi lahayd. Yani waxaa weeye intay meel soo istaagaan ay dhihi lahayn, muxuu ahay, waxaan helnay ictiraaf, ictiraaf, ictiraafku idin qaadine. Caqliga ka fikiro, meelo badan dhaadheer oo ka fikira. Think waxaa weeye beyond the box may dhihi jirin gaalada. Muuqaalka inaan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xigan kun doon, bal adaan kaaga tagaya muuqaalka meel gaarsiiya.